Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in khadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalkan ayaa la sheegay in uu fududeeyay taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji oo maalmo ka hor safar qarsoodi ah ku tagay Kismaayo. Ilwareedyada ayaa sheegaya in wadahadalkan taleefanka uu ahaa mid kooban oo taliyaha sirdoonka Kenya ku doonayo in ay bilow u noqoto qaboojinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo wixii wadahadalka taleefankaasi ka dambeeyay uu shalay Axmed Madoobe gaaray magaalada Nairobi. Sida ay ilo muhiim ah xaqiijinayaan, maalmaha soo socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulan ku dhex mari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ay garwadeenka ka tahay dowladda Kenya ayaa noqon doona mid si kafool kafool ah ay isku arkaan labada dhinac, waxaana arrinkan si gaar ah malafkiisa gacanta ugu haya taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin. Dhowr jeer hore ayaa waxaa jiray dadaallo ay wadeen siyaasiyiin xilal sare ka hayay dowladda Kenya oo arrinkan ku howlanaa, qaarkoodna tegay Muqdisho iyo Kismaayo. Maalmo ka hor taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin waxa uu tegay Kismaayo, wuxuuna halkaasi ka abuuray in la gaaro isku soo dhowaansho, kaasi oo ah bal in ay wada hadlaan labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxa uu meel adag ka taagnaa arrinta Axmed Madoobe. Xogaha hoose sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in 28-ka bishan magaalada Nairobi uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu kulan ugula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 2 maalin ka hor soo gaaray Nairobi. Kulankan u dhexeeya Deni iyo Madoobe ayaa la rumeysan yahay in ay bilow u tahay isbaheysiga cusub ee siyaasadeed, kaasi oo ka dhana Villa Soomaaliya. Saacadihii la soo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo mucaaradku ay ku doonayaan in la sameeyo isbaheysi culus oo ay ka mid yihiin labada madaxweyne ee maamul goboleedyada ka maqan dhanka federaalka ee Jubbaland iyo Puntland. Maalmaha soo socda ayaa loo badinayaa inay shiraan mucaaradka iyo labada hogaamiye ee dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayna ku dhawaaqaan isbaheysi cusub oo mucaaradka ah, kaasi oo haddii ay suurtagasho noqon doona isbaheysiga ugu culus ee dhinaca siyaasadda iyo mucaaradnimada dowladda looga soo horjeedo, waxaana hadda kadib bilaaban doona in mucaaradka uu noqdo mid aad u xooggan oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh saameyn xooggan ku yeesha. Xogaha kale aan ka helayno xubnihii dhowaan ka baxay madasha samate bixinta, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ayagana ay kulan gaar ah la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogaha hordhaca aan helayna ay tibaaxayaan, xubnahan ayaa qorsheynaya in ay soo saaraan bayaan rasmi ah oo ku taageerayaan doorashada hal qof iyo hal cod ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh riixayo. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa kala qaybinta iyo wiiqidda awoodda mucaaradka, waxayna muuqataa in uu dadaalkooda miro dhalay. Wasiirka Cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud, Wasiirka Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xirsi Gaani ayaa u qaabilsan dowladda fulinta qorshaha kala geynta mucaaradka. Khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024 ka qabsoomay magaalada Muqdisho, markii la isku mari waayay ajandayaashii la xiriiray guddigii doorashada iyo in doorashooyinka qof iyo cod lagu soo doorto madaxda maamulada, iyadoo uu xilligaasi Axmed Madoobe ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkeysanaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda federaalka gacanta ku hayso in ay qabtaan doorashada labada heer. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyay khilaafku isku beddelay dagaallo culus oo ka dhacay Raaskambooni bishii Diseembar 2024 iyo Beled Xaawo oo ka dhacay Julaay 2025, taasi oo keentay in ciidamada labada dhinac ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay tahay danta dowladda Kenya ay ka leedahay in waqtigani dhexdhexaadiso labada dhinac, iyadoo la ogyahay in horey ay uga cagajiidaysay? Ma la oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray marxalad aqbalaad dhexdhexaadin ah isaga iyo Axmed Madoobe, mise dowladda Kenya ayaa cabsi ka qabta dhismaha Jubbaland cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya Ay qabanqaabadiisa ka wado Garbaharey. Xogaha u dambeeya ee arrimahan la xiriira halkan kala soco Xog Waran TV. Fadlan channelka subscribe dheh, muuqaalkana like.